Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV. Barnaamijka toddobaadkan inta badan waxaan ku qaada dhigi doonaa ciyaaraha maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmo ka hor lagu soo gabagabay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, iyadoona kooxda ee maamulka magaalada Goday ay ku guuleysatay markii ugu horeysay ciyaaraha maamul magaalooyinka ee dabcan ee la bilaabo. Dabcan tartanka ayaa si horyaala, iyadoona dabcan lixda maamul magaalo ay ka qayb galeen, islamarkaasina dhammaantood ay iswada arkayeen kulamada dabcan, iyadoona ugu dambeyntii ee kooxda ee maamulka magaalada Goday ama lagu naaneyso iyo xashada ay ugu dambeyntii ay la caraabeen koobkii ee shanta maamul magaalo ama lixda maamul magaalo ay inta badan ay ku loolamayeen. Haddaba si aan warbixino kala duwan iyo dhacdooyinkii toddobaadkii uu socday ciyaaraha maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ay socdeen laga diiwaangeliyey dhanka gooldhalinta, digniinihii, dabcan waxaan si khaasa aan u lafaguri doonaa oon falanqeyn doonaa ee dabcan ee ciyaaraha ee maamul magaalooyinka ee dabcan ee toddobaadkan. Waxaana dabcan barnaamijka eegu marta saaxiibkay ee Asad Cumar oo ah xogeyaha ee xiriirka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida. Asad, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka SRTV, barnaamijka ciyaaraha SRTV iyo weliba sidoo kale studio SRTV.
Waan ku dhowahay Daahir, si fiican baan ugu dhowahay. Kole ciyaarahan waxaan wada nimidna inaan wada falqayna maanta labadeenu. Kole waxaa tahay weriye aad u qaaliya oo qaybta isboortiga aad ugu qaaliya. Marka aniguna kolley su'aalaad iga weydiisay waan ka jawaabay insha Allah daale.
Dabcan si khaasa tartankan dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey, waxyaabihii sanadkan ugu layaabka badnaa, natiijada iyo sabcan dabcan bandhiga kooxaha ayaan dabcan koox koox u qaadan doonaa. Balse guud tartankan waa markii ugu horeysay la qabto sidaan ka warqabno in lixda maamul magaalo ay ka qayb gasho. Dabcan inta badanna halkudhigu wuxuu ahaa tartan inta badan lagu taageeray dhaqaalaha kasoo xirooda ee shacabka abaartu saameysay ku dhaqan ee deegaanka Soomaalida. Dabcan halkudhiga markaan ka imano isboortiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, balse guud tartankan warbixin guud naga sii kooxaha ka qayb galaya, bandhigooga isahayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kooxaha ka qayb galaya waa lixda maamul magaalo. Waa markii koowaad horta lixda maamul magaalo la qabto. Inaad xasuustid mooyaane 2003dii baa gobolada la qabtay oo markii hayeen sagaalka gobol. Sanadkanna kolley taariikh baa ayaa la dhigay, taariikhdana kolley maamul magaalo Goday baa dhigtay oo koobkii koowaad la qabtay lixda maamul magaalo, koobkana iyadaa qaadatay.
Caasimada
Taa caasimada dastuurigaad, caasimada magaalada deegaanka marka koowaad iyada waxaan leenahay hambalyo. Dee taariikhu waxyaaba badan oo jiraan, kooxaan qaadi jirin, kooxa meel fiican soo gaari jirin baa soo gaadhay. Marka horta taariikh baa la dhigi karaa taa kalaftiga. Tan kalena goldhiga wuxuu ahaa muhiimka waxay ahayd lixda maamul magaalo in macnaha horyaal hal mar is arkaan sanadka dambe 2015 insha Allah, sidoo xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta ay qorsheynayaan in laga dhigo horyaal ay ku jiraan labada jaamacadood iyo lixda maamul magaalo ku jiraan, si sanadka koowaad loogu wada ciyaaro deegaanka caasimadda oo u yimaadaan. Sanad ku xiga 2016kana ay home iyo away noqdo, si garoomadooda loogu ciyaaro, ama carra ha noqdaan ama ha noqdaan garoomadii caadiga. Marka waxyaabo badan baan rajeynaya insha Allah doonaya inaan ka bedelo. Waxyaabaha imika nagu muhiimna inaan sii gacan saarnaan doonanay oon sii barna, balse wax loo ciyaaro sida dhibcaha loo urursado. Awal waxaan ciyaari jirnay deegaankeena taqaanima group stage bu ahaa. Marka sanado badanna kolley dadka daawan doona iyo dadkaas bay garanayaan inaan fikirkan anigu jiray lixda maamul magaalo loo qabto. Sanadkana kolley anoo xogayaha ayay suurta gashay in la qabto. Marka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lix maamul magaalo inuu hirgalo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Fikirkaaga inuu Waa tay lixda maamul magaalo dabcan kooxba waxaan eegi doonaa bandhigooda iyo digniinihii iyo kaarashii iyo gooldhalintii iyo finalkii baan eegi doonaa. Balse guud kulamadii ugu adkaa ee sanadkan Marka la eego gobolladu way ka duwan yihiin ama way ka qaab ciyaaro duwan yihiin maamul magaalooyinka, oo dabcan dhalinyaro inta badan isku xiran baa ciyaarta, halka ama gobolladana degmooyinka inta badan laga soo xulo, oo degmo hebel ciyaarahan ka socda gobolka uu matalo. Magaaladu dabcan tuulooyinka ama qabalooyinka hoos yimaada inta badan laga soo xulaa, khaasatanna waxay u badan yihiin ba caasimadda ama maamul magaalada u badan yihiin. Bal sanadkan muxuu kaga duwan karaa, la is oran karaa, ciyaarihii ee gobollada iyo maamul magaalooyinka in loo qabto maxay kaga duwan tahay ciyaarihii kale?
Waxay kaga duwan tahay maamul magaalooyinku way ka waqti yareed, way ka dad badneed. Weliba ciyaartooy ka soo galay waagi hore 23 baa ka soo galay, imika 26 ciyaartooy baa ka soo qayb galay. Isboortiga oo ciyaarin la eega mayno laftiga shaqa abuur yaroo noqonaysa dhalinyarta, oo 26 ciyaartooy yimid, abalkooga la siinayo, jiifkooga la siinayo, waa waxyaabo kale oo intii godayka ka yimaada maanta markuu Jigjiga yimaado dadku isbaranayaan. Kole horta isbarasho iyo isdhexgal uu jiraa, isdhexgal buu sameynaya.
Dabcan isdhexgal buu sameynaya.
Waxyaabaha badan ee laga garan karana waxaa weeyaan isbeddel badan baa jira. Inaad aragtay mooyaane Wajaale kaalinta labaad soo baxday, Goday oo koob ka qaaday, caasimadda deegaanka oo kaalin saddexaad gashay. Waa waxyaaba aad kuley de la soo dhaweyn karo weeyaan. Sportiguna maalin kasta dee waa ama cadaan barmuud ama barcad, marna waa lagaa badan, marna waa badin kartaa. Marka waxyaabaha qaarkeed baa ku soo biiranay masdhihi lahaadno.
Boqolaal ka mid ah mucaashaqiinta ee kubadda cagta oo dabcan kooxaha lixda maamul magaalo kala taageersanaa ayaa fagaaraha weyn ama gegada weyn ee lagu ciyaarayay ciyaaraha maamul magaalooyinka soo buux dhaafiyey, kuwaasoo inta badan halhayso iyo halkudhigyo u caana oo ay ku taageeraan kooxooga inta badan dabcan ay inta badan ay ku soo bandhigayeen masraxa ama gegada lagu ciyaarayay. Haddaba intaan markaan ka imano taageerayaasha, bal sanadkan, sanadkii hore ciyaaraha gobollada iyo maamul magaalooyinka Jijigaa difaacanaysay. Kulankii ugu horreeyay Goday baa jeedhay oo 3-1 ku jeedhay. Dabcan natiijada markii laga bilaabo dadku waxay islaayeen Jijiga sanadkan meel ma gaadhayso mana difaacan karto, haddana kaalinta saddexaad ayay soo gashay. Bal anagoo koox koox u qaadi doono oo koox koox u falaqayn doono, bal kooxda caasimaddan ka bilowno. Maxaa sanadkan ka maqnaa? Inkastoo ay khamaareen oo dabcan sida inta badanba kubadda cagta ka dhacda ee ciyaaryahanada la kala iibsanayo laga gatay mucjisadoodii baala ahayd ee Bilaal oo dabcan sanadkii labaad oo xiriira ee hantiyey koobka ee maamul magaalooyinka, dabcan isagoona sanadkii hore ciyaaraha gobollada maamul magaalooyinka dabcan Jijiga ugu guuleystay. Bal Jijiga maxaa sanadkan xaggay wax ka khaldanaayeen inay difaacan waayeen, bandhigooda sidoo ahaase?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal fiican. Horyaalka sanadka hore ay qaadeen lixda maamul magaalo iyo 11 gobol bay qaadeen. Doorkan way ka yar xag jirtay. Maamul magaalo markaad timaado, maamul magaalooyinku way ka yar duwan yihiin. Ciyaartooy kastaba dee hadduu maamul magaalada ciyaariyo, hadduu maamul magaalo ciyaariyo, horta waa deegaankii. Oo waayo arag buu noqonayaa. Tusaale ahaan oo kale inaad aragtay mooyaane dee Premier League oo kale intuu la qaaday Leicester City iyo ka soo yimid oo Chelsea la qaaday Kante.
Nicola Kante.
Markaas waa wareeg waxani. Ciyaartooy kastana inuu talentigiisa uu abuuro meel kale tagana kolley anuu ku soo dhelin lahaa. Kuwa deegaanka ka ciyaar maamul magaalada meel kale u ciyaarana aad baan u soo badinaya. Marka waxaan dhihi lahaa maamul magaalada sanadkan sideeda hore horta mayn ahayn. Dee koox kastana waa lagu tashadaa inaad tahay mooyaane. Kooxda horyaal qaada mar walba waa qaadaa, waa laga warhayaa, pressure badan baa saaran oo sanadka hore say u badisay maantana inay badisa lama rabo.
Dabcan kooxda horyaalka waa laga warhayaa.
Marka kolley nasiibkaygii iyo meesha ay ciyaartooyga dhigeen bay iyay noqotay. Ciyaartii koowaad lagu furay iyagoo Goday, inkastay ku faraxsanaayeenba.
In laga adkaado.
Macnaha dee way aamineen. Wax laga batay maanta badan berin waad badan kartaa. Marka horta si fiican baa looga adkaaday, 3-1 bay ku dhamaatay. Ciyaarta si fiican bay u socotay. Dee guushana laba qof oo meel wada gala mid baa badin kara. Marka Jigjiga sidii hore way ka yar liidatay ma dhihi karaa. Godayna dee koox cusub oo dad cusub oo dhalinyaro cusub iyo wax cusub oo dee inay soo ina waxaan malaynayaa kharash badan soo geliyeen oo ay dadaal badan soo geliyeen. Oo magaalooyinkii ama qabaliyadooda maamulka magaalada Goday laga soo doortay ama meel kale ay uga yimaadaanaba. Marka waxaan dhihi lahaa dee koox ku soo tashato, koox kooxna way ka go'an tahay inay koobka qaado. Marka koobaad ciyaartii koobaad ee caasimadda day ka baasay kolley higsi fiican bay yeelatay.
Dabcan isdidiilay qaaday oo in kooxda horyaalka difaacanaysay inay waqti horeba kabaha la jiiro dabcan waa waa waddo u furan taas leedahay.
Waa aad iyo aad aad iyo aad. Waa aad iyo aad, sababta ciyaarta koobaad waa kanaxis weeyaan oo haddii lagaa badiyana waad istaagi, haddaad badisana kolley waad sii hiigsanaysaa. Marka si fiican bay walaa u dhacday, ciyaar fiican bayna waa dhex martay.
Laakiin Jijiga laysma lahayn dadka inta badan kubadda cagta falanqeeyo saddexda kooxood ugu sarreysay qayb ka noqon doonto, laakiin ugu dambeyntii way imatay. Xagga dambe isbeddel baa laga dareemayay qaybihii dhexe oo kooxdu soo waxaad moodaysa inay ka soo reynaysay guuldarooyinkii hore. Maxaa dabcan u sabab ahaa baad saran kartaa in xagga dambe ka soo noolaato?
Horta waxaan dhihi karaa waa aad fiican. Horta guushii koowaad markii laga badiyey mar labaadkii way soo raayeen oo barbare baxeen, way soo socdeen. Lama dhahayn saadaalinta marka loo eego garoonka iyo ama shacibka deegaanka, macnaha xagga ugu dambeysa baxaysaa baan lahay. Isa kolba intii ugu dambeysay kolba ay soo kacaysay ilaa ay kaalinta labaad, kaalinta saddexaad timaado, 10 cood bay ku dhamaysatay.
Markaas dee marka hore maadaama dhibic lumisay, dee maanta way ku looltami lahayd ciyaarta koowaad horta dhibic
Dabcan saddex dhibcood oo keliya hogaanka laga qaaday.
Laga qaaday. Marka haddii ciyaarta koowaad ay badin lahayd, dee koobka maanta way qaadi lahayd. Sanad dara ciyaarta koowaad laga badiyay, saasayna iyo koobkuna ku seegay maamulka magaalada Goday ku qaadeen.
Jijiga annagoo ku jirno bandhiga ciyaaryahanada, eeg sanadkii hore waxaa aad iskugu xidhnaa nimanka khadka dhexe maashiinka oo aad loo hadalay, ninka la yidhaha Akliilu iyo Adizu iyo Mahad, oo dabcan aad mooday ciyaartii Goday oo kale in Mahad uu ku dhex dhibaatoonayo, in xataa cid kubadda laga qaato ama la fahanto uusan raadinayo. Adiizuna saan ka warqabno iyo Akliilu mararka qaarkood kursiga kaydka ay coachku ama macalinku hogaaminayo kulanka ee kooxda dhigayay. Maxaa khadka dhexe iska bedelay, walow baalaha Bilaal aad loo tabiyay, Cabdicasiis iyo Cabdifataax ay keli ku ahaayeen?
Horta waxyaaba badan baa iska bedelay. Sanadkan kolley Akluul iyo waxaa ka ciyaarayay Adisi iyo Mahad. Qofka soo saddexeeyay wuxuu ahaa Axmed Siyaad buu ahaa. Kolba dhexdii wareegeysa. Marka dee kooxdii sanadka hore lagu yaqaanayna qolofkii bismaan waxaa dhibaato keentay inuu sanadkii hore siduu noqon waayo. Tartamadiisa daba joogaan jirin deegaankeenna, hal mar baa la qabtaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii kubadda iska daayayba, tartanna loo qabtay nadar badanaa garoomada yar bay maamulka magaalada Jigjiga xaafada ku ciyaaraan. Marka taa laftiga waxaan dhihi karnaa hadduu tartanku sii socdo ama liiga la ciyaaraya, dhalinyartan si fiican bay iskula qabsan lahayn. Inkastoo haddana dee intii dambeba ay soo kaceen oo aad u fiicnaayeen, difaacooga sidoodu ahaa si fiican buu u socdeen, goalkeeperka wuu ka bedelnaa, goalkeeper cusub buu ahaa.
Dabcan ku cusub oo yar dirab ay ka keeneen.
Ahaa. Marka waxaan dhihi karaa intii dambe isbedeleen, isa intii hore waxaan malaynayaa waxbaa gaab baa ka jiray oo ciyaarta koowaad dee haddii lagula gaaro naxdinta weeyaan. Inkastoo kasoo kabsadeen aan Usman Lane way kasoo kabsanayaan, meel fiican bay soo gaareen. Marka waxaan dhihi karaa dhexdan iyo wixii hore joogay waxa loo waayay oo tartanka badan aan jirin deegaanka, oo hadduu tartan jirayo dee way isla qabsan lahayn ama Jigjiga kanama la yidhaahdo waxyaabaan bay noqon lahayd. Marka taasaa u sababa inay macnaha sideedii hore ka weeqato.
Waa tahay. Cabdicasiis, ka waran sanadkan bandhigiisa siduu ahaa? Dabcan weerarka isaga Cabdifataax baa inta badan hogaaminayay, haddana waxaad moodaa in dabcan sanadkii hore bandhiguu sameynaya aysan aad uga muuqan sanadkan.
Sanadkii hore iyo sanadku way kala duwan tahay. Cabdifataax sanadkii hore wuxuu ahaa top scorerka ahaa, sanadkan se muuna gaadhin. Cabdicasiis sidoo kale ciyaartooda way fiicneeday, isa wax dhamaystira oo finishirka xagga dhibka kaga haystay. Marka sanadkii hore sidii hore dee ma noqon karayaan, oo koox kastaba koox horyaal qaaday way kasoo horjeesanaysaa iyo waxay is leedahay maantana inay badin. Markaas aad iyo aad bay horta uga adkaatay ciyaartii koowaad ku adkaatay, intii kale way fiicnaayeen. Dee waxna kolley waa laga fiicnaa baan dhihi karaa, oo qaar baa afar dhaliyey, qaar baa lix dhaliyey, qaar baa saddex dhaliyey. Kolley waxaan dhihi karaa aad baa looga badnaayay sida gool dhalinta kale maamulka Goday oo kale, Mayl oo kale, Ugaas Mayl oo Maxamed Cumar oo kale, aad wiil Saaxiib Cabdishakuur oo kale, Maxamed oo Wajaalo isaguna afar lahaa, Bilaal oo saddex lahaa, afar uu leeyahay baalki muxuu ahaa ishan keera weerarka lamba nine ahaa ee qaatay best playerka maamulka magaalada Goday, Buwaareka Cabdiraxmaan oo isaga laftigiisa afar gool dhaliyey laba ciyaarood, laba gool dhaliyey.
Bilaal. Ciyaaraanka ugu fiican.
Marka goolasha dadku aad bay u xisantamayeen, si fiican uga socotay, inkastoo intii dambe la kala baxay goolasha ciyaaray ugu dambeeyey.
Oo dabcan la kala fogaaday.
La kala fogaaday, intii hore isku dhawaayeen saddex iyo afar wal lahaayeen. Marka waxyaaba badan baa iska bedela baan dhihi karaa. Sanadka hore top scorerada, top scorerka cusub baa soo baxay. Marka
Dabcan sanadkan lix gool buu ahaa iskalka ama goolasha kuugu sarreeyo ay ku guuleystay.
Imikaba kolley lix gool buu ku dhamaatay, lix gool baa lagu qaaday. Saddex hore uu lahaa, laba ciyaarood wuxuu soo dhaliyay Mayla laba gool buu dhaliyey.
Ciyaartu dambeysana.
Midna wuxuu dhaliyay tii dhexna hal buu dhaliyey, tii u dambeysana saddex buu dhaliyey, saasuu lixda gool ku qaaday.
Waa tahay. Jijiga markaan saa aan xaggaa kaga imano, dabcan inkastoo dadka kubadda cagta falanqeeyo ay sheegeen Jijiga in sanadkii hore bandhig ay samaysay aysan sanadkan ay sidii loogu baanaa ama dabcan xaggii qaybtii hore aysan si fiican u ciyaarin. Bal Jijiga halkaasaan kaga imananaa, way difaacan weyday caasimadda. Dabcan koobkana waxaa la hooyatay kooxda ee maamulka magaalada Goday. Waxaan kusoo noqonaynaa maamulka magaalada Togwajaale oo dabcan ku sikada in horyaalka ay sanadkan ay ku guuleystaan, ee bandhig fiican ay sameeyeen, ee jiil cusub, dhalinyaro cusub oo aad moodid in dabcan kubadda si fiican iskula fahmayeen, oo mararka qaarkood kooxaha afar iyo shan ka dhalinayay oo dabcan awood muujinayay. Waxaad moodaa in hal kulan ay fursad ay lumiyeen dabcan oo dhibca lumiyeen, inay dabcan taasi keentay in Goday ay hogaanka ay la wareegto. Bal God ee Wajaale ee guuldarooyinkii soo gaadhay, barbarihii iyo dabcan natiijadii lixdii shantii kulan ay dhashay.
Goday horta maamulka magaalada Wajaale si fiican bay wadeen. Maamulkeyga madax xabsiyeedka laga soo bilaabay Axmed, tababaraha Cabdilaahi iyo tababar ku-xigeenka Axmed, si fiican bay usoo abaabuleen, dhalinyaro fiicanna way keeneen, si fiicanna waa uga soo qayb galeen. Inkastoo ay laba ciyaarood ay barbarbaxeen oo maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulka magaalada Goday, labadaas jeerba ayaa isleeyahay dhibco lumiyeen, inkastoo maamulka magaalada Goday ay ciyaarta hore iyagu ku hogaaminayeen 1-0. Talabaad goolka barbaraa laga keenay, iyadoo labada ciyaarta hore laga siiyey difaaca ka ciyaara maamulka magaalada Goday.
Cabdinaasir laga siiyey casaan, iyagana laga siiyey Amiin, laga siiyey lambar 7da. Ciyaartana kusoo gabagabeysatay 1-1 bay kusoo dhamaatay. Tii kale ay la ciyaareen Jigjigana 0-0 bay ku dhamaatay oo wax goola lama kala dhelinba.
Dabcan Afar dhibcood ay halkaa ka lumiyeen iyo dabcan keentay Goday ay
Baa ayaa inay ka qaado koobka. Marka kooxda aad bay u fiicnaayeen dhexdooda haddii loo eego, haddii cirfidooda loo eego, aad iyo aad dhalinyar cusub oo si fiican u socotay ahaayeen. Goalkeeperkooga inaad aragtay mooyaan, the best player wuxuu ahaa tournamentiga waxaa socday. Aad bay ugu macaanay sababta suu ciyaarayay xabadda laftigeeda too dee caadi uga dhalatay mooyaane, waxaa ka dhalatay xabadda goolka.
Hal gool oo kaliya laga
oo Bilaal ka dhaliyay, Bilaal ka dhaliyay, iyadoo soo noqotay inta birta ku dhacday soo noqotay, xabadda goolaa ka dhalatay. Waa barayaa aad u professional buu ahaa. Dee qaabka u ciyaarayeen iyo qaabka u socdeenna wallaahi waa
Taas waxay ku tusaysaa in daafacooga iyo goolku ay dabcan aad u adkaayeen.
Aad u adkaayeen.
In shan kulan dheeshay hal gool laga dhaliyo.
Aad iyo aad. Marka ugu badiyay dhaliyeenna kolley afar bay dhaliyeen. Maamulka magaalada waxay ka dhaliyeen Dhagax Bur bay ka dhaliyeen.
Dhagax Buur.
Ta kalena 1-0 bay ku badiyeen. Qabridahar laftiga waxay kaga badiyeen, 2-0 bay kaga badiyeen.
Dabcan kulankii labaad.
Taqarbaxna kolley 1-0 bay kaga soo badiyeen. Marka waxaan dhihi lahaa karaa aad iyo aad bay u fiicnaayeen, dadaalkooga soo muujiyeenna kolley kaalinta labaad u baxeen dhexda magaalo. Waana ku bogaadinayaa inay sanadka dambe kolley liigii ama horyaalka si fiican uga soo qayb galaan insha Allah doona.
Dhalinyaro jiil cusub oo dabcan kubad qurux badan iyo dabcan waxaa ka muuqata xitaa guud ahaanba koox anshax leh ee kooxda ka socotay maamulka magaalada Tog Wajaale, oo dabcan dhammaantood xitaa maamule, macalin iyo coach iyo yacni sheeg iyo mas'uuliyiinta la socotay waxay kuwa dabcan si fiican ciyaartooyda u xakameynaya, nidaamka garoonkana si fiican u haysta, walow dabcan rugcadaaga ama ninka taageeraha ugu daada weynaa ee dabcan ee garoonka ay wateen ee kooxda maamulka magaalada Wajaale, feemiga iyo dhawaqa dabcan inta badan sawaxan kubadda cagta looga yaqaano ayaa laha kusoo bandhigay. Waxaan baleynaynaa kooxdaasi ee maamulka magaalada Tog Wajaale oo kaalinta labaad ka gashay ciyaaraha maamul magaalooyinka ee deegaanka ee Soomaalida. Waxaan usoo noqonaynaa dabcan Goday sanadkan iyada waxaan fiirinaynaa natiijooyinkeeda waaweyn oo dabcan ilaa hadda kooxda guuldaro ma qaabilin sidaan ka warqabno, wax guuldaraa lama maysan gaarin, ma lama kulmin. Bal Goday sanadkan, sanadkii hore kooxaha waxay ka mid ahayd ugu liita dhan marka la eego oo ciyaaraha gobolada, yani firfircoonida maanta sanadkan ciyaaraysa oo kale ma aysan lahayn. Qabri Dahar oo arkaysa sanadkii hore oo rag badan hogaaminayeen baa hawada ka baxday. Bal Goday sanadkan maxaa u sahlay kula tahay in koobka ay qaado Goday?
Kolley Goday waxaa u sahlay raggani ciyaartii koobaad horta markay 3-1 ku badiyeen, ciyaartii labaad bay Qabridahar yimaadeen, ciyaartii Qabdaarna 2-0 bay kaga badiyeen. Waa rag kalsooni haysta oo laba ciyaarood saddex ciyaarood ba sugayay. Markaas inaad aragtid mooyaane dee dhalinyaro cusub oo deegaanka kamid oo u dhalatan oo ciyaariyeen, isbeddel badan way ku sameeyeen. Marka sport la leeyahayna waa isdhexgal weeyaan, isdhexgal fiican bay sameeyeen. Hadda ka horna kolley finaalada way iman jireen oo mayna liidan gobolada markay ciyaarayeen magaalooyinka, aad bay u fiicnaayeen, inkastoo ay ka qaaday badanaa Afdheer ay ka qaaday. Aad bay u fiicnaayeen, ka qaybgalkoogu fiicnaan jiray. Sanadkan aad bay usoo dadaaleen caasimada labada deegaanku, Ilaahayna kolley la garab qabtay, si fiican buu wadeen, si fiican top scorkii hadday qaateen, best coachkii iyo koobkii hadday qaadeen, kolley waa dee waa koox soo dadaashay ka dhintay. Koox kastana dee qof kastaba taalo mooyaane hadduu dadaalo kolley meesheedu buu gaadhay. Marka waxaan leeyahay wax isbeddel badan baa ka jiray Goday maanta ina koobka haddana waanuma hambalyeynayna, hambalyaan leenahay.
Hagaag, inkastoo dabcan saddex ciyaaryahan oo afka hore uga wada ciyaaraysa ay si adag uga dhex muuqdaan, ciyaaryahan Mubaarak oo lambarka 9aad u ciyaarayay ama u xidhnaa ee kooxda ee maamulka magaalada Goday, iyo Waasneyle iyo Bilaal oo ka mid ahaa dabcan ee ragga mucjisada ee garoonka dabcan aadka u wada ciyaarayay. Bilaal markaan ku noqono, Jijigu sanadkii hore ka tegay, kulankiisa ugu horreeyana wuxuu wajahay Jijiga, laba gool isdabayacana waa ka dhaliyay, iyagoo ugu dambeyntii coachku ama macallinku ka saaray kulanka uu dareemay in culays dhaawaca ay ciyaaryahanno badan ku tashanayeen hawada ay ka saaraan. Bal Bilaal iyo isfahanka nimankan weerarka lagu helinayay Mubaarak iyo bal ka waran.
Horta kolley waxaa welinayay Mayle iyo Mubaarak Iyo waxaa weelinayay Cabdiwaasic Mukhtaar oo Qanjeel la yidhaahdo oo lambartanka ahaa, inkastoo bedelka ay kusoo geliyeen Meele iyo isku bedbedelayeen Mubaarak. Dad aad isku fahansan bay ahaayeen, si fiican bay unu ciyaarayeen. Saas weliba kaaga daranta iyagu wax ma keeni karee, saddex qof xagga dambe ka dambeeyey, qof wiil yaro 55 xidhan, Najiib iyo Muuse ka dambeeyey, oo iyagu laftigooguna In badan u ciyaari jiray oo si fiican usoo reeniyey, oo dee xagga dambe isku xir fiican bay lahaayeen.
Muuse Ruucaddaa oo inta badan.
Saddexda afartaa weerar dee markay saddex joogaan mid maqan yahay, ka kale marka lagu soo geliyo ku daalinayay. Markaa saddexda qof aad bay iskula haysteen. Bilaalla kolley waa wiil dhalinyar ah, top scorer badan oo soo qaatay 2011-kii, inaa xasuustid mooyaane, waa top scoreka dhan ee lixda 11, sagaalka Sagaalka deegaan.
Diga. Arba ciyaari
iyo arba labada maamul magaalo Arbaa Minji ciyaariya, anoo tababaraha ayuu wuxuu qaatay top scoreka. Isagoo saas oo weliba yar yahay isleeyahay ayaga wadana waxaa la ciyaaray gobolka Faafan degmooyinkiisa, waa kii soo qaatay degmooyinka Harta Sheekha lagu qabtay tartanka, top scoreka saaska ah. Aad buu fiicnaa sanadka laftigiisa, muu liidan, aad buu u tartamay, saddex gool buu leeyahay, inkastoo ay casaan la siiyey ciyaartii ugu dambeysay, oo ciyaartii afraad baa la siiyey casaan ciyaartii Ciyaartii finalka oo maqnaa.
Ciyaartii finalkan oo maqnaa.
Marka waxyaabahaas aad buu u fiican yahay, waa weerar aad u dadaal badan, inkastoo ay Mubaarak laftigiisa kama liito, waa wiil dhalinyara, wiil best player noqday iminka sanadkan tartankan la qabtay lixda maalmood markii koowaad. Isagana aad baan u bogaadinaya, waa jiilka soo kacaya, inkastoo xarif yahay, wax kasta de uu dhalinyarta basket ku ciyaaraa, waxyaaba badan buu sameeyaa oo waa waxyaaba lagu xasuusta weya Mubaarak.
Mubaarak.
Dee inaad talentiisa aragtay meen kolley waad ka arkaysa garoonka. Taas haddana waxaa ka maqnayn Ugaas Mayle Maxamed Cumar oo isagu laftigiisuna aad nin dheeroo joogo, dee hadduu difaaca ku tiirsado.
Weeryahan ragga la soran karo waa weeryahan buuxin kara boosaskiisa.
Boosaskiisa oo qaabku ciyaarayay. Laftigiisu ma liito.
Dabcan goolkii waxaan xasuusanaa uu ka dhalinayay Qabri Dahar.
Gool aad u qurxan baa isaga laftigiisa, taariikh ahaantiisa macalin kule waan soo ahaa, wuxuu ka ciyaarayay arba Awaasa 2007-dii mala Itoobiyada. Waa raggii Yaa 11-ka kilil, 11-ka kilil iyo labada sagaal kilil iyo labada magaalo kaalin saddexaad baan soo baxnay.
Ciyaaraha guud Itoobiya.
Aad baan u bogaadinay kaalinta afraad baan soo baxnay, aad baan oo weerarkaygu ahaa oo waxyaabahan is dhihi kara aad buu u bedeli karaa. Waxyaabahan kale iminka ta kale oo kale weerarkooga kale Cabdiwaasac oo kale waa ninka ka ciyaari jiray, top scoreka soo qaaday toddoba gool ee gobolka Banaadir ka soo ciyaaray, Sport Jacayl inta xagga laga tegay. Dee aad buu fiican yahay. Waxaa la dhihi karaa weerar marka afar weerar oo marka la halisa khibrad badan badan way wateen.
Halis oo khibrad badan waa
Marka waxyaabaha u sahla waxyaabahaas ahayd goalkeeperka sidoo kale, difaac oo kale sidoo kale. Marka difaac saa wiil yar oo lambar afarta xidhan Dayo kale oo isaguna 15kii kaalinta saddexaad soo baxay, kaalinta saddexaad soo baxay waana difaac yahaa. Naasir oo kale, Jaqlaay oo kale sidoo kale. Waa dhalinyaro aad u fiican, si fiican loo soo dadaalay, nimdhi badanna leh, oo aad uga soo muuqday deynta tartanka. Marka waxyaaba badan ba iyaga difaacoogii dhexdoodii waxooga dhan goalkeeperka isku xidhnaa.
Hagaag, guulihii ugu waaweynaa ee tartanka intuu socday la gaadhay waxaa ka mid ahaa xasuuqii Dhagax Buur, Wajaale iyo sidoo kale tii kale ee Qabri Dahar, ee aan idhaahday Qabri Bayax kulankii u dambeeyey oo kale. Dabcan maxaa kaloo laga xusi karaa natiijooyinka ugu la yaabka badnaa ee inta ciyaaraha socday aad la yaabto adigu?
Natiijooyinka igu laabka badneed horta waxay ahayd kow Jigjigoo 3-1 loo dhiibay oo Bilowgii ay noqotay, aad bay taariikhi ugu noqotay.
Bilowgii.
Dee Wajaalo laftigeyga ka geysatay maamulka magaalada Dhagax Buur, waa taariikho caadi weeyaan. Qarbeex oo taariikh inta socday tartanku laftigiisana dee loo geystay.
Dabcan Qabri Bayaxsaan ka warqabna sanadkii hore sideed gool baa laga dhaliyey ee maamulka magaalada Jigjiga. Sanadka waxaa la islahaa waxbay ka bedeli doontaa. Ilaa haddana hal kulan iyadoo aan guul gaadhin ayaa iyo kulanku koobka soo dhamaaday.
Horta niyo aad buu liidatay. Mar horta lix baa lagaga badiyey, mar laba lagaga badiyey, mar hal baa lagaga badiyey, mar hal baa lagaga badiyey, oo Wajaale iyo Qarbayax iyo Wajaale waxaan jeedaa hal bay kaga badisay, Qabdaar hal bay kaga badisay, way soo socotay, koox kasta hal bay kaga badinaysay. Marka waxaan dhihi karaa kolley waa kooxda sanadkan ugu liidatay ay ahayd marka loo eego qaab ciyaareedkeyga Inkastoo ciyaartii ugu dambeysay laga dhaliyey lix, inta kale 1-0 iyo 2-0 baa lagaga badinaya, inaad xasutid mooyaane.
Bandhigii iyo natiijooyinkii.
Aad bay u dadaalaan isa xagga dambe, mar dambe oo sii dhammaanayso goolka laga dhaliya. Marka waxaan is dhihi karaa kolley sanadada dambe maadaama horyaal tahay inay wax ka baran doonto ay la tahay anoo daalira.
Dabcan waa sanadkii labaad oo xiriira guuldarooyin noocan oo kale ay soo gaadheen kooxda maamulka magaalada ee Qabri Bayax. Waxaan rajeynaynaa in sanadka dambe koox adag oo dabcan dhalinyaro adag iyo jiil cusub lala yimaado. Maaha dabcan in aad guuldareysatay, yani maaha xumaan oo yani wax xun maaha. Fagaarahaad imanaysaa, dhalinyaro badan oo fursad helaysa ayaa ku jirto kooxda Qabri Bayax, oo dabcan dhalinyaro haddii macallin fiican ay helaan aad u ciyaaraysa baa jirta, laakiin natiijada kubadda cagta ayaa saa iska ah. Markaan usoo noqono Dhagax Buur oo kale, Carabaa joogay joogdheerihii ee kooxda ee gobolka Jarar u ciyaari jiray. Sanadkan saameyntii uu ku lahaana maysan muuqan, balse guud maamulka magaalada Dhagax Buur Maxaa ka muuqday, maxaa ka maqnaa sanadkan ciyaaraha maamul magaalooyinka kula tahay?
Kolley marka loo eego maamulka magaalada Dhagaxbuur, awal si fiican buu uga muuqatay, sideed way soo geli jirtay, inkastoo dhalinyartii gobol kamid a qaar oo ciyaarayeen. Haddana imika waxaan malaynayaa kaalinta waxay ku dhamaysatay shanaad bay ku dhamaysatay oo gool bay ka hogaaminaysaa, Qardaar baa ayaa kaga sareysa. Waxaan dhihi lahaa kolley isbeddel badan baa ka jiray kubadda, dee caddaan iyo madow weeyaan. Saa sanadka hore filinaysa way ciyaareen ciyaaryahan badan oo aad u gobolka Jarar kusoo socday, haddana way sheegeen. Ciyaar tii ugu xiiso badneyd horta kolley taageerayaasha ama waxyaabaha ciyaarta Qabdaar iyo waxay ahayd Dhagaxbuur.
Dabcan alkalaasikada deegaanka, kulanka derbiga deegaanka la yidhaahdo.
Derbiga markaas kolley dadku kolba siyaabo badan buu dhigayeen. Waa meesha keliya tan leeyahay waa ugu taageero badneyd meeshu. Markaas aad bay usoo dadaaleen baan leeyahay Dhagaxbuur.
Labadii kooxood dhibcay qabsadeen markaas.
Dhibcaha hal hal bay kala qaateen. Haddana markaan sii noqono, tartanku aad buu fiicnaa. Ta kale markaan ku daro, Daahir, kooxda Qardaahir laftigeega way fiicneed sanadka hore.
Dabcan Qabridahar waan u imaananaa, laakiin Dhagax Buur hadda bandhigoodu siduu ahaa, afar gool Wajaale inay ku dhifato, dabcan Wajaale afar gool inay ka adkaato, yani marka la eego ciyaaryahanada jooga Dhagax Buur iyo Wajaale, dabcan aad bay u kala duwan yihiin.
Dhagax Buur
Waxaa jooga Dhagax Buur rag sanad laga yaabaa sanadkii saddexaad oo xidhiidhan ay ka qayb qaadanayaan ciyaaraha gobollada iyo maamul magaalooyinka, sanadka maamul magaalooyinka qayb ka ah. Wajaale ciyaaryahanno cusub baa badigooda ay u badnaayeen, walow laga yaabo horyaalo kale inay ka ciyaaraan laga yaabaa, laakiin Dhagax Buur oo sanadkan dabcan ciyaaryahanadooda ay khibrad badan u leeyihiin garoonkan, in afar gool lagu dhifto, yani maxay micne samaynaysaa kula tahay? Maxaase ay sababtu tahay markaas?
Horta waxaa sababta tahay inaad arkaysa mooyaane, shaxdii hore uu ku ciyaaray horta kumana ciyaarayn, way ka gedisanayd shaxdii hore. Taasaana sabab ahayd inay macnaha ay lagu dhufto Wajaalada, iyaduna laftigeeda koob raadinaysa oo natiijadeedu ku xidhan tahay. Marka dadkii hore beestiga loo sheegay ama ciyaarihii hore afartii ciyaaro soo ciyaaray mayna ciyaarin. Inkastoo dee kolley natiijo la'aan bay aad baan malaynaya, wuxuu dee dadkan dhalinyarta kale ee fadhiday inuu chance siiyo. Marka horta aad baa loo xasuuqay, xasuuqii qarbay horta iyaga ku xigay. Markaas kolley sanadada horena dee way fiicnaayeen, sanadkan horta kolley aad buu liidatay. Macnaha intii ugu horreysay maadaama dhibca lumisay iyo ciyaartii Jigjiga oo kale dhibco lumisay, hal yar baa lagaga badiyey, sababahaasaa dib u reebay baan is dhihi karaa.
Bal bandhiga Caraba ka waran. Ninka Caraba joogteerihii aad buu ciyaaraha gobollada u haysan jiray, laakiin sanadkan maamul magaalooyinka waxaad moodaa inuu ka duwanaa uu aad u liitay. Maxaad is oran kartaa oo sabab u ahaa? Ma tiimkan ula ciyaaray isfahan laan jirayn, ma isaga bandhigiisa aad u liitay? Xaggee wax ka jireen ba kula tahay Caraba?
Kolley ciyaartooy kastaba dee talent buu leeyahay uu soo bandhigo tartan markuu ku jiro. Kolley dee waa ciyaartooy, kolley waxbaa ka sii ah oo sidiisa hore uma ciyaarin. Ciyaaraan daawanayey oo ahayd ciyaartii maxay ahayd, Qarbeex, last goolka tii 3-2 ku dhimaanaysa ayuu goolka dhaliyey. Aadna ugu fiicnaa. Dee kolley waxaan dhihi karaa isagoo ciyaar liidasho kama hayn iyo qaab ciyaareedkiisa way fiicnaayeen, ise kooxaha la tartamaya ayaa kooxa aad U adka ah.
u adag.
Markaas sanadkaa dambena kolley guul baan rajeynaya insha Allah dawla.
Hagaag, weli barnaamijka ciyaaraha aan ku falanqeynayno ciyaaraha ee maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo maalin ka hor kasoo dhamaaday ayaa dabcan daawanaysaan. Qabri Dahar hanu imano kooxdii shidaalka cigaagan ee deegaanka. Dabcan iyadoo bilowgii natiijadeeda waxaad mooday in ay aada u fiicneyd. Tababare caana oo ayaa watay oo xulka gobolka Qorax ay wadan jiray. Walow dabcan warbaahinta hadalhaan hadalla dabcan inta badan uu soo dhigay baraha bulshada oo si khaasa loo kulanka koowaad markuu guuldareysto uu lahaa kulanka labaad haddaan guuleysan waayo dabcan aniga ayaa mas-uuliyadda leh, tababare ma yahay, hadal qoraalo saas oo kale dabcan. Laakiin kulankii labaad oo xiriirna markaas waa guuldareysteen. Xaggii dambe waxbaa isbedelay, Jigjiga markuu la ciyaarayay, Dhagax Buur laftigeeda oo barbaro la baxay. Bal iyada ka waran.
Kolley waxaan dhihi karaa sanadka hore hadalhayn badan baa jirtay. Farmino kale iyo weeraro fiican buu watay sanadka hore oo maamulka oo godida u ciyaaraya gobolka kuwiiba kolley badankooda la socday maamulka magaalada Qabridahar. Inkastoo ciyaartii koowaad Wajaale ku dhufatay 2-0 ay kaga badisay, ciyaartii labaad inkastoo la sheegayay kolley anu mandhaag mayna qaban, social media laga sheekeynayay, ciyaartii labaad sidoo kalena dee Goday baa 2-0 kaga badisay. Marka isbeddel badan baa jira. Kolley kooxaha marka socday ee koobka higsanayay ka muuqdeen Wajaale iyo Goday, kooxa waxaa higsi oo dee way ka awood badnaa way ka dhigan tahay. Haddii la kala badiyo kolley kooxda awood badan baa badanaysa. Marka sidan sanadka hore maaha. Tababaruna kolley dee uu soo sameeyey, tababar badan uu soo sameeyey, ciyaaro badan uu soo sameeyey oo maamulka magaalada Qabridahar ah, nasiib wanaag hor sanadka waa u suurtagal weyday. Marka waxaan dhihi karaa aad bay looga awood badnaa, liidashaha xaggiisa ma aha, isade waa sidii hore, isbeddel baa kolley jira ciyaartooyga oo ku fikirayay.
Meelaha ka liiteen Qabridaar oo kale maxaa ka mid ah? Dhinaca gooldhalinta, madaafaca oo inta badan mararka qaarkood kubada khalada Iyo furfurnaan mararka qaarkood la arkayay Qabri Dahar oo kale. Xagee wax ka liiteen? Ma dhexdooda liiteen, ma weerarka, ma difaaca, ma gool hayaha? Ay xagee ciladu ka jirtaa is leedahay?
Kolley waxaan is dhihi karaa waa kolley saameynta wada leedahay.
Dabcan imise gool bay dhalilaa hadda markaad fiirisid?
Imika waxay dhaliyeen ciyaartii Qabdaar ay dhaliyeen, Dhagax Buuri ka dhaliyeen xabadda, iyo ciyaartii ay ka dhaliyeen Qarbeex ayaan kolley ka xasuustaa ano iminka hantaas. Dee goolkoogu dhalintoodu maadaama yar yahay, waxaan dhihi karaa xagga weerarka weeyaan.
Ma dabcan weerarkooga aad u liito.
Weerarkooga aad u liito. Kooxda haddii gool badan dhaliso ee xagga dambe laga dhaliyo, waxaa la dhihi karaa difaacooga khaldan. Marka xagga weerarkooga ay ka liiteen, sida sanadka hore maaha.
Mario ay hogaaminaya dhinaca gooldhalintooda oo weerarkooga sagaalkan lamarka sagaalaad ahaa Qabri Dahar sanadkan. Sanadkii horena Mario wuxuu ka mid ahaa rag ugu cadcadaa ee dabcan ee dhinaca gooldhalinta markuu u ciyaarayay Goday. Maxaa kula tahay sanadkan Mario ka muuqday?
Kolley weerarka badanaa isbeddel ku jiro. Dee kolley koox sanadkii hore waxyaaba horta waxaa keenay ilaa imika dhibaatada haysata ciyaalka deegaanku ay dhibaato u noqonaysaa waa tartan joogtada la'aanta weeyaan. Tartankana badanaa inaad aragti mooyin magaalooyinka qabaleeyada baa la ciyaaraa, oo dee kuwa official oo sida caadiga loo ciyaaray ma jiraan. Marka dhibaatada kooda horta waa halkaas oo inaga haysata, tuguudan haysata weeyaan taas, oo ciyaartooyga maanta sanadkan fiican, sanadka dambe boqolkiiba waxaa laga yaabaa 50 macnaha inuu fiicnaado, inta kana uu hoos u dhaco oo isdhiciisa hoos u uusan sameynin.
Maadaama si joogtaa uusan kubad ciyaarin.
Marka waxyaabahaas horta aad u sababa isbedelkuna markaas imanaya. Marka waxyaabahaas maadaama sabab yihiin, waxaan dhihi karaa sanadka dambe de inay soo dadaalaan, si aad buu liiteen sanadkan haddii la yidhahdo, inkastay kaalinta afraad ay ku jiraan, ay ka hooseyso Qarbeex iyo ay ka hooseyso Dhagax Buur, aad buu fiican yihiin baan is dhihi karaa.
Waa tahay. Sanadkan maamul magaalooyinka maxaa laga baran karaa bay kula tahay? Maxaa laga bartay tartankan? Maxaase aqoon kororsi laga qaatay ciyaaraha maamul magaalooyinka?
Kolley sanadkan waxaa laga bartay ama isbedel wuxuu jira waxa weeyaan isbedel weyn baa jira. Haddii loo yeedhi lahaa lixda magaalo group stage laga dhigi lahaa, waa khatar bay ahaan lahayd. Marka isbedelku waxa weeyaan in group stage inta laga daayo mar walba wada arkaan. Haddii group stage laga dhigi lahaa, dee koox baa labada kooxood iska tegi lahaayeen, waxay ku tegi lahaayeen laba ciyaarood mar laga badiyo maamul kasta way iska noqon lahayd. Marka isbedelka weyn horta taas weeyaan, in la baro qaabka loo ciyaaro liiga ama horyaalka loo xisaabtamo. Waa sanadkii koowaad la sameeyo horta. Waxaan uga mahad celinayaa xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta oon xogayaa ka hayba inay si fiican u baraarujiyeen oo dadkii dhalinyartii keentay deegaankii oo fikirka la qabtana ka qayb qaaday oo sii hirgeliyey. Marka waa isbedel baan dhihi karaa in macnaha sanadka dambena home iyo away noqonayso, kooxdii mar laga badiyo mar labaad dee aan laga badinin oo iskaadma ay jirin. Si imika hal mar bay sarkeen tan hal mar haddii lagu dhaafana dee ninkii kaa badiyo waa si kaaga badiyo weeyaan.
Marka waxyaabahaas badan baa is dhihi karaa isbeddel bay ku yimid.
Dhinaca yani koob in la qabto ama yani maamul magaalooyin sarkaan oo kale, waxyaabahaas leedahay oo fikirkaaga ka buuxo, maskaxda ku jiro, is leedahay inuu allele waxaasaa aad looga bartay oo muhiim u ah ma jiraan?
Waxaa looga bartay horta magaalooyinka awal inaad aragtay mooyaane waa waxa ugu taageero badnaan jiray gobollada. Maal magaalooyinka kulli way iska liiteen, dadkiina gobol bay badan taageeraan. Labada kooxood aan is leeyahay maanta ama waxba iska bedelay. Jigjiga sanadkii hore sanadkan horta taageerasha aad u taageereen, awal mayna taageeri jirin. Kooxda keliya atay soo xigtay macnaha ugu taageero badan laftigiisa waa Qabdaar, oo inaad aragtay mayna garoonka laftigiisa waa maanta keliya atay aad u taageero badan tahay.
Hal kulan ay ciyaareen baad loo yimaadaa.
Hal kulan aad u ciyaara baa si fiican loo yimaadaa. Marka waxaan is dhihi karaa waa isbeddel weyn, waxyaabo badan oo laga bartay, anshaxumo badan oo la sameeyeyna way jirtay.
Dabcan arrinta anshax xumada dabcan meelaha qaarkood dabcan wixii khalada in la saxo waa muhiim, oo dabcan si sanadka dambe halkan maanta la taagan yahay hore looga dhaqaaqo. Dabcan yani in la sheegana maaha yani wax khalada oo dabcan la odhan karo khaladkaas ama anshax xumadaasaa la sheego warbaahinta laga sheego maaha. Wixii in la saxo waa muhiim, oo dabcan in la soo bandhigo si sanadka dambe caqabadan oo kale maadaama si toosa loo tabinayo. Kooxo badan baa khaladaad sameeyey. Sidaan ka warqabnana koob marka la bilaabaya xeer hoosaad iyo sharci iyo nidaam baa la dejiyaa, tallaabooyin la qaaday ayaa jiro oo dabcan loo akhriyaa. Inta badanna waxaa xiriirka kubadda cagta iyo xafiiska dhallinyaradana lagu dhaliilayay in yani arrintaasoo kale marka hore laga gaabiyey. Walow suurtagal noqon karto in ay jireen oo sharciyadaas loo akhriyey. Kooxo badan baa garoonka anshaxumo ku sameeyey. Ciyaartii oo socotay qaarkood ay ka baxeen. Waxaa kaloo arkaysa laba ka tababare oo dabcan meesha isku jiidanaysa garoonka oo aan waxba digniin la siinin, garsooraha dhexe oo tallaabo qaadin, garsoorihii dhexe oo dabcan la eryanaya garoonka oo ciyaartii dabcan Jijiga iyo barbaraha u dambeysay ay baxayeen oo arkaysay ayaa muuqatay. Koox waqtigii loogu talagalay ka soo habsaantay baa jiray. Tallaabooyin la qaaday ilaa iyo hadda ma jiro. Waxay ahayd dabcan sida sharcigan in tallaabooyin la qaado. Maxaa diiday bay kula tahay xogayihii, maadaama dadku wax badan xog ka haysid, xiriirka kubadda cagta muxuu tallaabo u qaadi waayey kooxahaas markaasaa la sameynaya kula tahay?
Bismillahi raxmaan, horta waxyaaba badan way jireen. Sanadkan sanadada horta wuxuu kaga duwanaa dhalinyartan ama sida loo yaqaana tababarayaasha ama madax kooxeedka ama xubinka caafimaadka tababar baa loogu yeedhay. Tababarka loogu yeedhana waxaa weyn xeroosaadka laga doodi. Dadkiina inaad aragtay mooyaane de wixii la isku ogyahay ma xumaado. Xeeroosaad markuu leeyahay wax la isku ognahay, xeeroosaadkan sharciga caadiga ma dhaafayno oo de koyta wax ka badan kuma galay karana, kubadna wax ka duwanna kuma ciyaarna, kubadna ku ciyaarna. Marka waxyaaba qaar oo annaga noo gaar waa laga dooday, waa isla meel dhignay. Dhibaatooyinka soo baxana markastana dee marka dhexdeeda haddii la sixi waayana toddoba in la saxa lagu daraa oo xeeroosaadka lagu daraa, hadday dhalinyar noqoto, haddii ku garsooro qof ku ordayo, haddii waxyaaba kale. Marka iminka waxyaabihii intii dambe laftigeyga ciyaartooy badanna waa la ganaaxay. Intii tartanka intii ugu dambeysay, labada ciyaarood ugu dambeysay, inkastoo dee tartanku laftigiisa wuxuu watay waqti adag buu wato oo dee horaa loo ciyaariyey, inkastoo rabdaantii wax laga ordayo la rabdaantii inay ku dhicin aan wax isla heshiinay. Marka tartanku waxyaaba badan bay jireen. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta xanaaqas iyo waxyaabahan iyo dhibaatadan socota laftigiisana karaashka badan ee jira macnaha maanta markuu ciyaar beri uu ciyaari inay ku keento laftigiisa laga yaaba. Marka xiraasaadka waa laga dooday, waxyaabihii ku jirina dadka waa lagu qaaday, waxyaaba cusub ee ku jirin ee imika soo baxayna dee sanadka dambe waa lagu daray oo in laga hortago.
Hagaag. Markaan u soo noqono arrinta ugu weyn uga hadalhaynta badan Asado waxay tahay xogahay Wajaale oo kale dabcan ciyaarta iyadoo maanta leh ayaa dabcan baa diiday oo tiri ma soo xaadirayna garoonka. Sida sharcigaana 48 saac ama 24 saac ka hor kooxda haddii jadwalka caqab ama dhibaatada wax ka tabayso inay soo gudbiso weeyaan. Mayna soo gudbin waqtigii, saacado kooban waxay ka harsan tahay ayay dabcan codsadeen in ciyaarta dib looga dhigo, walow ugu dambeyntii codsigooga la aqbalay. Maxay tahay dabcan yani sababta ma is oran kartaa, ma la is oran karaa tallaabooyin adag ama xiriir adag baasan jirin in kooxdu waqtigaas oo kale ay Asadow yani ay dee cabasho soo gudbiso oo cabashadeedii la aqbalo, dabcan iyadoo kooxihii kale ay arkayaan in laba ciyaarood isku xigta ay ciyaari karayaan, iyada sababta loo ogolaado maxay tahay?
Horta ni waxyaaba badan sportiga marka la wado, sportiga horta waa qayb isdhexgala oo qofka biniaadamka waxba ka yimaado, khalad ka yimaado, xaguu ka imanaya ma khaldan horta waa Allah. Dhibaatada waxa weeyaan horta markay ciyaareen waa biniaadan de waan aan nasan waa ku odhan karaa. Saddex ciyaar marka la ciyaaro, ciyaartii afraad waa la dhihi karaa, ama laba ciyaar markay ciyaaraan. Taana laftigeyga kolley ka xukumad ahaan waxaa la soo gaabiyey in la nasto marka laba ciyaarood la ciyaaraba, annagoo jadwalkii soo saarnay. Marka dee wixii xukuumadda ay hadalka soo qabtay ama mas'uuliyiinta nooga sarreeya yidhahdeenna dee kolley waana la yeelaa. Taana baa ku baaqatay oo isma dhihi karo wax iyaga shakhsi ahaan loo sameeyey weeyaan. Aan ma aaminsani wax iyaga ahaanta loo sameeyey, wax dan guud dhalinyarta loo daneynayo baahayd.
Sida anagoo ku heshiinay, marka anagu waqtigan ku heshiinay waxay ahayd in Rabadaan kor dhamaato. Marka Rabadaan markii la xisaabiye la eegana xalli waqtiga markaasaa nasiimaha lagu daray, la yiri saanimaa loogu daray.
Aad baad mahadsantahay. Markaan usoo noqono dhinaca ciyaaryahanadii ugu fiicnaa iyo raggii sida fiican isku bandhigay, hadday noqoto goolhayihii, bal xogta aad haysay ee dhinaca goolhayaha ugu fiican, ii sheeg ciyaaraanka ugu fiican ee xidiga garoonka, bal xogtaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley sida loo bixiyo, kolley waa toba goalkeeperka best playerka waxaa noqday maamulka magaalada Wajaale, goalkeeperkaas ah.
Dabcan, hal gool laga dhaliyay.
Hal gool laga dhaliyey oo halka gool ay ka dhaliyeen God ay ka dhaliyeen. Aad baan uga mahad celinaya hor kolley aad ciyaartiyo aad u fiican oo akhlaaqaad fiican buu aad iyo aad u ahaa. Ta kale waxay ahayd marka soo raaco tababaraha de kolley sida sharciga badana waa macalinka qaada weeyaan oo dee kusoo koobka qaada. Anwar buu ahaa, maamulka magaalada Goday isagaa ku guuleystay. Haddaan usoo noqdo top scoreka kale waa Mayle, Ugaas Mayle Maxamed Cumar, oo isaga laftigiisa uu dhaliyey marna laba gool buu dhaliyey, marna hal, marna saddex gool buu dhaliyey. Aad buu fiicnaa, isagana top scoreka noqday. Aad iyo aad buu daw soo dadaalay. Ciyaartii ugu dambeysay uu saddex dhaliyey, inkastoo ciyaartii ugu dambeysay intuuna ciyaarin ee ka horreeyey ciyaartooyga ka ciyaara maamulka magaalada Tog Wajaale ka horreeyey oo afar lahaa, isaguna saddex buu lahaa. Saddex maadaama dhaliyey dee top scoreka isagaa noqday. Ta kale best playerka, young player oo weliba ah Mubarak Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin fiican, waa nin dadaal badan, waa nin striker weliba si buuxa uga ciyaara oo weli yar oo dee waqti mustaqbalkiisa weli waarsan yahay. Isaga laftigiisuna aad ciyaartii ugu dambeysay labuu dhaliyey, ciyaartii hore ciyaar kalena wuxuu dhaliyey labuu dhaliyey, afar gool buu leeyahay. Marka isku day badan iyo waxyaaba badan uu sameeyey, kolle wuu qalmay isaguna laftigiisa inuu qaado best playerka. Aad iyo aad baan ugu celinayaa. Ta kale waxa weeyaan waxyaaba badan la eego, dhalinyarta la eego de macnaha ay eegeen, macnaha guddigii wax isla eegeen de dadkii macnaha isla eeg way ugu fiicnayeen afartaa qof. Markaas afartaa qof oo laba yihiin maamulka magaalada Saddex ay yihiin, midna uu ka duwan yahay oo Wajaaleya weeyaan.
Goday. Dabcan labadii kooxood ee ugu sareysay Goday Wajaale Ayaa inta badan ciyaaryahanada ugu fiicnaa iyo abaalmarinta iyo inta badan uursaday.
Kooxda ugu sareeyay Wajaale.
Dabcan waa iska dhacda koox markay koob ku guuleysato ciyaaryahanada ugu fiican oo kale inta badan iyada ayaa gurato, maadaama lagu qiimeynayo bandhiga kooxda iyo weliba sidoo kale natiijada ay kooxdu keentay. Markaan usoo noqono koobkan, saad sheegtayba waxyaabaha aad looga dareemay waxay ka mid ahayd sanadkii hore ciyaaryahanadii sida fiican u ciyaarayay sanadkan aad u liitay, taas oo aad sheegtay ama dadka badan kubadda cagta falanqeey leeyihiin caqabadu waxay tahay maadaama tartan joogta aysan jirin. Haddaba ma kula tahay in tartan joogto ah ee la samayn karo oo sanad walba oo ama horyaal joogta oo sidaa la sheegtay in jaamacadda iyo lagu daro jaamacadda Qabridahar, jaamacadda Jijiga iyo Darraba koox ka socoto, ma kula tahay in la samayn karo saas?
Kolley waa la sameyn karaa, inagoo deegaan ahaan waan sameyn karnaa, waxba nagama hor joogo. Weli bisaal waxaa jira dadkeena inaad aragta mooyaane, weli dowladdu iyo xiriir kubadda cagta iyo dowladunbaa isboortiga la qabtaa ila mooyaane, dadkeena horta u bislayn. Wax qabsadana horta waa bulshada ama dadka ganacsatada ama dadka maalqabeennada qabsada. Marka dadka maalqabeennada dadka in la fahansiiyo horta ku kaa. Haddii anshaxumo lagu arka garoonkii, haddii lagu aragba dadka waxaa weeyaan anshaxumo iyo waxyaabo badan bay sheegayeen. Kolley dacnu ahaan waan aaminsanahay isa waxyaabaha keenaya dhibaatada. Maanta tartanka haddaa Daahir ciyaartooyda lagu yidhaha tartanka Daahir waa lagu ganaaxay, ka dambe ma ciyaaraysid, dee nin waxaad noqonaysaa kan intuu iska daaya ka dambena ciyaaraya. Markaas taas waa mid koowa oo caqabada koowaadana haysata deegaanka weeyaan oo cidna isweydiinin. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa, anu maadaama xogayahay haddana nahay fakulka gobolka Faafan, waxaan dhihi lahaa waxyaaba badan ka xukumad ahaan in xukuumaddeenu ama xafiiska dhalinyarada ama xiriirka kubadda cagta ay fahansiiyaan ganacsatada inuu sportigu yahay bal qayb libaax xayeysiinta kale ka qayb qaadan kara. Maanta garankaaga haddii la xayeysiiyo dad badan baa arkaya, social media sportiga dadku aad u daawadaan. Marka waxyaaba badan in horta la fahansiiyo weeyaan. Ilaa taa la qabtana mooyaane oo sanadkii dee hal mar la qabtana kale caqabad anay lama aha inay sii dhammaanayso oo ay sii taagnaanaysaa. Marka dadkuna bisaylkuna wuxuu ku yahay coach baa la ganaaxi, macallin baa la ganaaxi, maamul magaalaa la ganaaxi, way soconaysaa. Isla markii hal sano uu qofku ku yimaado, hal sano waxay noqonaysaa dee inaad markiiba ganaaxdo qofka, qof aan soo bislaan horta dhibaata noqonaysa. Marka caqabadaana haysta kolley kuwaas u badan yihiin.
Aad baad umahadsantahay Asad Cumar. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha ciyaaraha xiriirka kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida. Asad oo dabcan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida toddobaadkan ee martigu aad baad umahadsantahay Asad. Waan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aad noo hortay. Insha Allah waxaad kulmi doonaa baahin kale ama barnaamij kale haddii ay beeraa daawadayaal. Intaasaan ku saafarinaa barnaamijka ee toddobaadkan oo aad ka daawanayseen TV-ga dowladda deegaanka Soomaalida. Waa Dahir Cali Ibrahim barnaamijka daadihinaya. Muuqaalka quruxda badan waxaa inoo kala hayay saaxiibkii Rashiid iyo weliba sidoo kale Baalam Taye.
Oo dabcan inoo kala hagaya muuqaalkaasi ee quruxda badan. Waa habeyntii Nuux Gaal. Dhammaantiin isku duwan daawadayaal barnaamijkan kulan nabadeyntan mar kale ku kulmi doon waxaad ku dhaafaynaa nabadey.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab sacab sacab, sacab badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii.